Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa ah safar soo Bursa u socdaa. Isla socod wanaagsan. Vlogga meeshaan idinkaga bilaabaa. I'm ready, so waa baxeena.
Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda. Waxaa rajeynaya inaa fiicantihiin. Alxamdulilah, anaga waa nii fiicannahay. Marka guys, saa arkaysa hadda xaafada kasoo baxooya. Waxaa ini dhahay guriga soo xirxiraya anaa ugu dambeeyey. Waxaawaa last, waxaawaa check, waxaa sameynaya controlka ugu dambeeyo. Albaabkaa soo xiray. Adi waxaawaa markaan 11-kii subaxnimo noo ahayd. Waxaa rabnaa ina 5 saac camal waaye ina wadada kusii jirno Burso. Waxaa isku jirnaa 5 saac. Marka gaariga imaana in dhahoyaa banaanka hadda waa kanaa beebiyaasheedii. Aniga waxaa waaye wadada kusoo dhacnay maadaamay safarkeenana 5 saac tahay. Dhinacan oo kor waaye. Marka waxaa ka aadaynaa wado aanan hore u qaadanin ama aanan hore u marina maanta marina aa isticmaalaynay. Jawigeenana rooroow iska ahaa. Marka alxamdulilah, waa kana hadeertaan everything waxaa waaye okay. Waa markaan gaarigana iskaga jirnaa, alxamdulilah. Hal maraa waxaan dhahay jawiga isbedeli doonaa, laakiinse alxamdulilah, qadar waa, wax walba way dhacaan. So markaan waxaa kusoo jirnaa adiga wadada 2 saac iyo bar camal. Baby Caaliyana way ii seexatay. Waxaan dhahoyaa tarxadana always waxaa jeclay inaan laabo, laakiinse markaan maalinkan waa iska soo qaatay, meeshaan maana soo laabin. Baby Caaliyana waxaa waaye jaakadeeda kusoo dhigtay, ayadana waa usoo qaadnay si oo like rooroobu maalmahan sheegaye.
Summer waa lagu jiraa, laakiin maba is isticmaalin maadaamay ku dhigtaa dhahna iskaga soo qaadno. Alxamdulilah, maalmahan soo roorooble wax yar socda maahane. Alxamdulilah, wadada kusoo dhacnay saa ujeedaan, saa maqlusin guys. Hadda cod gadaal idinka soo gaaro karaal noqdo gugaca adduunka dhow cawada idin maalmahan roob roob ay ka shidan tahay. Marka waa kana hadada wadada kusoo soconaa. Waxaani dhahay saana ka dambeysahe wadadii aa ku dhehe shilka saasoo aragteen shilaa galnay. Markaan waxaa waaye wax yar kabacdi markaa videogaas duubaye buu ahaaba. Marka waxaani dhahay saa meel goolada soo galnay, navigationka ama Google Mapska midka auna waday. Kadibna waxaani dhahay derbigaas rooroob uu ahaa, roobaa socda, gaariga waa ka dareemi kartin wuu qoynaa. Kadibna maxaa dhaha gooladkaa soo galaynay, hal mar wuxuu dhinacaas u bata gaarigii. Markaas waxaabaa dhinaca hadduu usoo jari lahayn, maxaa la dhahay, saaxiibkayga wuxuu ahaan lahaaba laga yaaba inuu gaariga rogman lahaa. Markuu soo jaro uu fareenka qabtaya, waxaa dhinacan qaaca ku qaadanaa ku dhahay laastig inuu qarx camal ay noqotay dhinacan dhan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaa la dhahay inta ee maxaa la dhahay nafta ku imaan lahayd, waxaa waaye maalkaaga ha ku imaado. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka waa kanaani dhahay meeshan wadada shooga adduunka. Markaan boolisa imaaday, saabit kuwa la dhahaya imaada saabita. Kabacdi yacni telefoonkeyga xataa waxaa ka dhaca ku dhahay like wuu haaday telefoonka. Markuu haaday emergencyga maxaa la dhahaa uu iswacay. Isla markii wuxuu wacay 112. Kadib waxaa waaye markaa soo qabta calaamada emergency guushida dhiid dhiid dhiid, dadka kuugu dhow xiriirinayo taagan yahay, aa ku darsatay listiga. Kadib waxaa alxamdulilah saas dhan uma sii badnay. Isla markii markaa joojiyay 112 liiga soo wacay, gargaarka degdega dhaqsi soo waceen. Xagee joogtiin? Macnaha maxaa idinku dhacay? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah dhahan, waa fiicannahay, wax oo nafteena soo gaara ma lahan. Kadib waxaa waaye meesha goolad maadaama tahay gaariyaasha oo arkaan speed dhinacan usoo aadina. Meeshan boorsadu dhiga xaajiga halka oo selectorka camal oo lahor dhigana, maxaa la dhahaa gaariga ma ku jirin. Marka darbigaasa kusoo qaadana idin dhahoyaa meeshaas ujeedin leenkaas koodii dhinacaasa soo fuulna. Haddii saan usoo gooy lahayn inuuba oo maxaa la dhahaa soo rogrogmi lahaa, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa kana idin dhahoyaa meeshan wuxuu hore usoo qaataba tabeelada xataa gaariga hoostiisa ku gasha kaala sheekaal marshooga adduunka. Laakiinse waxaaba ogaada taagna maalinka iPhone-ka ku dhahay inaba caadi maa. Telefoonka isla marka wuxuu xiriirinayaa dadka kuugu dhow iyo maxaa la location sharing isku furay, yacni meesha joogtidu dadka u furaya. Marka waa kana meeshaan saana usoo galna dhahoyaa. Haddana dhinaca kale anagaa xigna. Alxamdulilah, ilmaheena waxaa waaye anay ag joogeenba, suunkoodii waxoodan wuu u xirnaa. So waxaani dhahay markaan waxaa waaye meeshaana iska joognaa, waxaa sugana gaariga in la qaado waayo oo loo waco ma soconaa ileen taayarkaas iyo meeshaas dhan ka kac waay bahasha gudaha ku jirto. Marka waxaa loo wacaa gaariga mid kale saarayo la qaadi lahaa insha Allah. Waa kana inin dheh meeshaan iska dhex fadhinaa laamigana. Waxaa dhahan xaalada saan waa, maxaa la sameynaa? Caruurta telefoon waxaa iska siiyey cabaar say u fiirsadaan ku mashquulaan, sababta oo roobna wuu socdaa, gaarigiini meesha ma laga soo bixin karo, meeshuu yaalaa. Qof kastoo meesha maraayo wuxuu ku dhahayaa ma nabad qabtiin? Geeshmishoosu ma fiicantiin? Alxamdulilah hadhowna waxaa u baahantiin ma jiraa? Ma idin caawin karnaa? Maya taagana. Ana telefoonkeygina waa kaasaa wuu iiga dama jaajar laan iga noqdo. Power bankiga inaa wadanina umaleynayo, laakiin waa watay. Maybsina waa gadaal imaada meeshaas, maasha Allah, cuntay kasii qaadanaysa, soo uga qaadanaysay. Kadib maxaa la power bankiga waa watay, laakiin maba ogeen wallah, ma dareem. Guriga markaa imaaday magaaladeena aan bursada markaa imaanaaba maxaa la dhahaa dareemayba. Marka meesha uga wacanay adii waxaa noo dhibnaa shilka markaa galayna hal saac camal aa noo dhibnaa. Gaariga oo kale intaa sugeynay waqti ahayd waxaa waaye saacad camal aa sugeynay gaariga ilaa uu midka la saarayo uu ka imaanayo.
Waxaan idhaha hadeertaa 2 bir camal ah inta joognaa, wax badan ma joogna, alxamdulilah. Marka waxaa waaye wax walba qadarta waa qoran tahay. Dhinacaan aa soo marayna ma ahane, dhinacuu naga soo leexiyana waxaaba ka dhacaa la shil iska daba xiriir ah. Teeda kale, waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaba dhinaca inaan keligeen marayna, like saa marka usoo goynayna gaari kaleeto hadduu meesha mari lahaa, ayadana dhib kalaa dhici lahaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka waxaani dhahaa meeshana waxaa suganaa bahashii, telefoonkeygana waa iga dansan yahay meeshana. Marka waa iska fadhiyaa gaariga. Waxaa waaye video badan hadda idiinsoo duuwaayana karaal noqda taaganaya. Even vlog waxaa idiinsoo bilaabay guriga anoo jooga, waa aragtay markaa soo baxaya soo bilaa. Waxaani wax uu dhigmaba inuu dhacayna maba ogey. Waxaa taagan asxaabtaana sii wargeli, bal ha idiin soo duceeyaan inaan laabanaa noo dhiman. Laga yaaba 4 beri camal hadda soo joogeena. Already 2 beri way gudubtay, 2 beri kaleeta camal noo dhiman insha Allah. Marka waxaani dhahay hee asxaabteeda noo soo duceeya insha Allah inuu Ilaahay si nabad qabo oo kheyr qabo uu nagu celiyo xaafadeenana. Marka waa kana hadirtan waxaa imaaday gaariga oo qaadi lahay. Gaarigana waxaa waaye marka la saari doonaa insha Allah. Magaalada saa idiin sheegna wax zaaid nagama dheereen. Gaarigi meeshana waxaa la sameeyaa kule inta laga soo jiidaya wax tabeelahaas xataa uu hoosta gashta kaala sheeg adi maruu gashtaba hal mar lee qoobcale ka war helne. So alxamdulilah, weligay intaasaa Turkiga ku safraaye wado dhulka waa markii iigu horeysa nolosheeda shil ama wax u dhow xataa alxamdulilah yacni dareemo ama ku xaaladaas la kulmo, laakiinse wax walba qadarta waaye. Marka waa kana gaarigii hoos waxaa looga xirooyaa bahalka lagu jiidi lahay. Like waa kana ninkan anagana u wacanay meeshaas saasaa looga jiido. Waxaa taaganahne gaari la-aan ka dhacda meesha. Hade gaarigii waxaa loo baahan yahay sameys in la geeyo, sababtoo waa kaasa ma sii socon kartid ma ahane. Waxaa rabnaa ku dhahay inaa vloga si fiican idinkugu sii duubo. Meel waxaa noo dhaweyn gas station maa lahaa noo dhawaa oo maxaa la dhahaa cunto wax kasii moolaa sii mar rabay, yani waxaa sii qaadan rabnay camal break xoogaa waa sii waqtiga kusii qaadan rabnay jidka maqaayadii waxaase sii mari rabnay. Laakiin waxaa waaya qofka biniaadanka wuxuu qorsheynaa, laakiin qorshaha markasta waxa qoran waa qadarta waa kugu dhaceysaa. Marka waa kan ahay gaariga meesha lasoo jiidoya idin dhahay, waxaa waaye meeshiisa la saaraya hadeertaan. Waa kanahe waa la wadaa dhiiw gaariga ku dhehe taayarkaas kaba kac waa fadhiistay geeskan derbiga waaba jajababa gaariga dhan, laakiin dhib ma lahan. So markan waxaa waaye waxaa soo raacnay anaga gaariga, waxaa lasoo saarayaa gaarigaas qaadaya, anagana gaarigaa raacnay. Waxaani dhahay guys, qabowna ma ahayn, laakiinse alxamdulilah jawigu iska deganaa. Markaan bibacaaliyani waana kanaa waxaa waa gaariga inta lasaa saarayo, ana waxaa taaganaya xaajiga telefoonkiisa inaa hore usii qaataa idinkaga sii duubooyaa. So waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan videogan. Haddaa ka heshaan like noo saara. Waxaa waaye asxaabtaada waxaa dhe asxaabtaada kugu soo dirsaday. Maalmahan vlog la-aana dhigtay, waxaa iniga maqnaana waa kana guys, afaarahana dhacmaahane waxaa waaye miidinka maqnaa laheen. Marka ka raali noqda insha Allah intaa idinka maqnaana. Waxaa rajeynaa hadda active inaa soo noqon doono mar kaleeto. Waa kana hadda marka bahalkan si gaariga loo saaro waxaa lasoo jiidaya bahalka lugaha uu gaariga waxaa loo baahan yahay, sababtoo iskama koraaye jaranjar camal oo staraarax uu gaariga taayarada si loo saaro. Even qofka waxaa la baahan yahay oo steerinka wadwado. Ani afaaraha maba ogeyn weligeeba, sheekada ma arkin soo maahan. Waxaa taagan si fiican balaa u fiirsada ii kaadii wadadana waa kaasa. Qof kastoo mara kuwa xataa biyana siiyeen, kuwa waxay dhahay alla ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin. Horta dadka walaa maasha Allah is caawinayaan wadada ku dhe. Qof hadduu wax kugu dhaco maku qaadayna xataa midin qaadayna xataa qaaraana dhehe. Markaasaa dhehe maya mahadsantihiin yaal afduubanay niyada kasii dhahay. Marka waa kana gaariga meeshaan lasoo saarooyaa. Waxaa kana waa kaasa waa la wadooyaa ma idin dhihinoo gaariga, sababtoo taayarada in loo toosiyo u baahan yahay. Waxaa waaya idin dhaha. Marka guys, saa arkaysaan hee videogan waxaa waaya xaqiisa siiye insha Allah. Situation noocan oo kale weliga anoo ku jira masoo duubinaa taaganaa. Marka dadka waxaa la dhahaa YouTube see kusoo xasuustaa, laakiinse markaan waaba ii socda vloga ii socda taaganahay ma dhamaystirmaayo, bal aa iska sii dhamaystirta. Maxaa kale waxaa dareemaya inaa wax badan dadalma guys. Marka waa kana hadeertaan gaariga waa lasoo saaro ugu dambeyn, alxamdulilah. Anagana maxaa la dhahaa waa soo raacnay isla gaarigaas. Teeda kale gaariga ku hormarkuya beela quraxani dhe jawiga hadeertaan saan moohan ma arko sidoo like macnaha roob ma da-ooyo, wax yar ka bacdi roobaa bilaabanayaba. Waa soo baxnay, waa kana horaa saaranahay, gaarigana gadaalu saaran yahay. Wadada kusoo dhacnay meeshan waxaa waaye Bursa. Marka meesha oo street waxaa laga geeyay gaariga oo sameyska gaariyaasha lagu sameeyaa la geeyay. Waa kana saa arkoosiin rooba haddana imaaday isla marka like 30 daqiiqa hadduu roobka maqan yahay 30 kale wuu imaaday. Even walaa gaarigan xataa meeqa maruu sigtay inuu like shil galo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaanay dhahay maalmaha rooroobka laamiga dhan taraaraxuu noqonaa. Haddana bisha lagu jiro waxaa bilihii rooroobka zaaidka u badnaa maahan. Sanadkan waa barwaaqaysteen Turkiga, macnaha sanadkan zaaid roob u daa maasha Allah. Waxaa waaye alxamdulilah like biyaha meelaha oo biyohayaasha keedka biyayaasha waa buuxsameen. Marka waxaan dhahay hadeertan waa soo dhawaanaa taaganahay laba goor gaariga meesha sameyskaa loo wadaa.
Asxaabta nagu cusub, mar kale idinkana channelka kusoo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin subscribe-ka nagu soo biira, aad iyo u mahadsantihiinna. Marka haddaad nagu cusub tahayna, adigana subscribe noo saar, insha Allah familigeena kamid noqo. So waa kana hadeertaan waxaa imaana Bursa, inagoo la imaanay Mobilyaların Şehri. Saa arkeysan, waxaa waaye furnitureka Turkiga, waxaa waaye gobolka faraha looga qaado oo looga fadhiista waaya idin dhaha. Wixii alaab ahay meeshan gobolkana waxaa waaye ku dheh waa meesha lagu sameeyaba alaab, yacni alaab guri hadee tahaba waa meesha lagu sameeya. Kabacdi waa kana waxaana soo qaaday in xaajiga iyo cousinkiisa ama habartiis wiilka dhashay. Kadibna waa kanahe anagana alxamdulilah taaganahnay, shaaxa cabowna, xataa meeshaan gaari xaajiyada saaranaha taaganahay. Kadibna waa imaana xaafada rabna, maasha Allah, Bursa dhex joognaa. Marba haddii gaarig meesha la geeyey, anagana aan soo imaano gurigeena, wax noo dhima ma jirtaa taaganahna. Waxaa soo marno o dhan alxamdulilah waa kasoo baxnaa taagana xaaladaas. So meelahana waxaa imaanaa indhahooya gurigaa imaanay, dhismaa ka socsocdo guriga, wuxuu ka muuqato har aa kasoo horjeedaa ku dhaho quruxdeeda inaba caadi ahayn, like greenish quruxa jawiga noqotay. Summerka maadaama la galayo, meel kasta saanay usoo cagaarinaysaa indhaha dooga, maasha Allah. Habeenka xataa waa inii duubo meesha iyadoo habeen, waa arki doontiin wax yar ka bacdi. So asxaabta cusub, waxaad jeceshihiin inaa iniin soo geliyana, commentiga nagula soo wadaaga insha Allah. Ra'yigiinana waa inoo muhiim insha Allah. So waa kana like channelka ra'yi waa ku darsan kartiin sometimes waxaa u baahantihiin insha Allah. So waxaan idhaha guys, meeshana waxaan idhahay jawiga inaba caadi ma ahan, quruxda maasha Allah, dabiiciga iska fiirsa ku qabanaysa, balkoonka maalmaha iska fadhiiso, shaaxa meesha iskaga cabnaa wallahi. Kadib waa kaasaa hartan meeshaas kaasoo qabanaysaa. Dhinacaas kalena waxaa ku yaala wado. Marka habeenkiina saan waaye, waxaa dhinacaas kaasoo qabanaya swimming poolkooda oo like sitada ay leedahay. So videoga ilaa inta hadda naga soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Adoo mahadsan, subscribe no saar, like, share. Fi amaanillah, mac salaama.